Wax walba shaqada markii waa lagu tijaabinayaa, tijaabaad gelaysaa, yaa tijaabadaas ayaad gelaysaa. Waaya marka ninkan tijaabaa lagu wadaa 6 bilood, 7 bilood inay soconayso in kale. Laakiin arrinkan hadda magaalada Hargeysa ka dhacay runtii waa arrin, ma garanaysaa, culayskiisa leh. Qoyskana waynu uga tacsiyanaynaa. Runtii dadku aad bay u hadalhayaan, waayo dadka ma ay arki jireen waxyaabahan oo kale. Waynu arki doonaa kolley dee waxyaabaha natiijada ay kasoo baxda, laakiin waxa weeye waa arrin siyaasadeed, siyaasad ahaan baana ka dambeysa. Madaxtooyaday joogeen iyagaa hadda madaxtooyada jooga, iyagay la shaqaynayeen, waa dadkii Muuse Biixi uu ku wareejiyey. Waxaad moodaysaa meesha in aargoosi siyaasadeed baa meesha ka socda oo dadkii meesha ka shaqayn jiray oo dhan baa la raadinayaa. Maxaa hadda waxa weeye wiilku madaxtooyadu joogay, umalayn maayo dee kiisaska xitaa madaxtooye qof joogay dee kiisba hore uma u gelin. Nin askariyo halkaa iska jooga muxuu sameeyey? Umalayn maayo anigu. Midda kaleeto, hadday qof shacaba uu ahaan lahaa qofka waxaan sameeyey, dee qori buu soo qaadan lahaa, wuu dili lahaa, mana uu afduubteen, mana uu sumeeyeen. Hal qofna waxaan shaqsi qof iyo labo, hal qof iyo labo qof waxaan ma fulin karaan. Waa gruub isku xidhan baa waxaan fuliyey. Sababtoo ah in la soo kaxeeyo oo gaadhiga gadaashiisa la geliyo oo sidoodii ay la fadhfadhiisiiyo shaqada intaa la ka hor, qof baa gaadhiga soo kaxeeyey, meeshuu dhigay oo ka tegey. Marka waa kiis, ma garanaysaa, runtii dadku aad bay isu weydiinayaan, annaguna weyn eegaynaa, laakiin faamiliga waan uga tacsiinaa. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waaye intaasaan kaga tegaynaa marxuumiinta. Gabadhu runtii waa gabadha aad arkaysaan. Runtii waxaa la ii sheegay wiil ay walaala yihiin miyaa lagu yiri baa dhowr beri ka hor xitaa oo aroostay miyaan maqlay, oo faamiligu farxad farxad bay isaga jireen. Marka waa iska qadaraha dhaca wey, qadaraha dhaca waaye. Intaasaan kaga tegaya intaasaan. Midba halkan wuxuu soo qoriyay waxa iska horkeen laysku dirayo Isaaq waana ka dambeeyay cadow. Toloma Dhulbaanta ka dambeeyay. Bal waxa uu kaasi soo qorayo fiiriya. Cadowga uu sheegayo maxay tahay? War ninkan hurda ee Ciro hurda ayay faamiligiisa ka dambeeya. Ehlunaariinta, ehlunaariinta argagixiso wey, argagixiso. Dad baa nalaka laayay halkaa kala haaya. Meesha iyagu hadday haystaan Muuse Bixi intaasoo sanuu meesha joogay weli ma aragteen. Muuse dadka wuu xidhxidhi jiray, laakiin dad la sumaynayo weligeed ma ka jirin, ma jirin. Meeshan waxaa qabsatay Yusra Harti oo faqash faqash ahaatay baa qabsatay. Anaa idin sheegin, ayadaa waxaan wada. Odaygan Ciro ah muxuu madaxtooyada uga cararay oo maslaha uga cararay? War maalintii ugu horreyso maslaha muxuu uga cararay? Madaxtooyada wiilkan ka shaqaynay maba joogo. Maalinta keliya oo wax yar la waxaynayu tagaa oo waraaq ku saxiixayo kusoo sawiraa, ma joogo meeshan. Marka waxay ku tusaysaa meeshan ninkani 6 bilood ka bacdi meesha uu kabaha sidii adeerkii Cabdiraxmaan Tuurba kabaha lagala baxay. Xaqiiqda idiin sheegaya, wallaahi haddii kiiska noocan oo kale ah mar labaad Hargeysa gudaheeda ka dhaco, gurigiisa loogu imaanay. Ancamtu bilaahi wallaahi. Sabab dheh, meeshan waxa weeye boqolaal ajande, odayaal balaaye aan la garanayn baa meesha waxaa la yidhi si u dhex wareegay oo gurigiisa horda hordaba. Marka ma kuwa masardoon buu samaystay dadka laynaya? Ma Yusra Harti baa waxay ku dadaalaysaa dadkii ay berigii hore dhihi jireen 32 sana ana la baabi'inayayo waa la isugu keentegay, waxay akhrin jireen dad baa u calaamadsan baa nasiriyo ay doonayaan liisa. Waana run. Dadka ay hadda qoriga caaradii ku raadinaya waxaa ka mid ah niman badan oo faamiliga Muuse Biixa. Xaqiiq wey, xaqiiq wey. Mid ay dhihi jireen gabadh buu naga dilay iyo gabadh buu naga laaday iyo waxaas, nimankaas oo dhan waa nimanka inta badan ay ka sheekeeyaan. Anigu runtaan sheegaya, runtaan sheegaya. Marka runtii kiiskan anigu hadda weli sidan oo kale maynu arag. Muqdisho kiisaskan oo kale wuu ka dhici jiray, laakiin xitaa ifan hadduu dhici jiray waa la qarin jiray, Muqdisho lama soo bandhigi jirin. Laakiin qof intii cabsigelinta noocaas oo kale Hargeysa bartamaheeda lasoo dhigo waa arrin weyn, madareer, waa arrin aad u weyn. Fariin bayna diraysaa, waxay ku tusaysaa. Aniguna anigu u malayn maayo dadka dhegeysta, dadka kiiskan hadda galay ee wiilka iyo gabadha ku sameeyey, haddii lasoo qaban waayo, lagu guuleysan waayo, ma u malaynaysaa inay saas oo kale inay magaranaysaa falal kale noocaas oo sameyn way samaynayaan?
Maanta cidba loo waxaan xitaa eeg inaan cidba loo hayn waxay ku tusaysaa wiilkiibaaba la baadhayaayo, waxa laga baadhayaa baawac. Maxaa qof bal looma hayee? Maxaa wiilka laga baadhayaa iyo gabadhii? Cidba looma hayee. Soo qofka inan waxa ku dhacaan maa. Marka waa kii siyaasadayso aad u weyn, aad u weyn runtii. Marka ninkan xiiran ee dhikada diiran ee odaygan, ma garanaysaa, meesha waa lagu shaqaysanayaa. Dee balaayu keensaday meesha, argagixisu keensaday meeshaba, argagixisaa gashayba meeshiiba Hargeysaba. Wallaahi bilaahi tallaahi bahalagaleen bay noqotay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa ma sheekadaasay kee tahay? Waaya, waaya, wallaahi bilaahi waan yaabay. Waaya, nimanku isbeddelkii la sheegayey, isbeddelkii la sheegayey ma tanay noqotay? Waynu aragnaa ilmaada reyaal marxuuniintan Ilaahay u naxariisto. Anu waxaan aaminsanahay dadkii falka ah hadday nimankaasi soo qaban waayaan, kuwo kalena way geysanayaan, wayna sii soconaysaa. Waayo dheh, de iyagaa laga rabaa, iyagaa laga rabaa. Dadkan wiilkan dad baa la shaqaynayey, gurigiisii buu aadayey, ma aqaan de. Waxa weye meesha isbeddel niman cusub baa loo keenay meesha la jooga, madaxtooyada la jooga. Odaygan Ciro dad buu meesha keensaday madaxtooyada. Dee dadka hala weydiiyo, ila isagu iyagay la shaqaynayeen wiilashu, wiilkiiya gabadhuba. Waa very dangerous. Laakiin bismillaahi raxmaani raxiim. Waaya ilmaada reer, intaasaan kaga tegaynaa. Laakiin kiisku sida uu u muuqdo, qof walba uu isweydiinayo, waa kiis laga soo shaqeeyey, aad looga soo shaqeeyey, aad looga soo inaan xitaa caddayn lagu helin qofkan, wiilkan iyo gabadhan, nabarrabo looma samayn inaan caddayn lagu helin. Marka Ilahay baa inaka yaqaana, ilahay baa inaka yaqaana. Laakiin waa kiis bilowmay khatartiisana leh. Waaya, ninkanina meesha inuu sii joogayo in kale anigu uma malayn maayo, waayo nin siyaasad ahaana hadda uma diyaarsana. Dee guri buu ku xidhan yahay baa la yidhi, siyaasaddii dad kalaa maamulaya baa la yidhi. Marka waynu arkaynaa, waynu arkaynaa. Waaya, intaasaan kaga tegaynaa marxuuniinta ilmaadeeraya. Ilaahayna waalidkoodna cawl khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Waaya, waxaan rabaa, waaya, Ceerigaabo waxaan idinka warramayaa, gobolka Sanaag baan idinka warramayaa. Marka horta xaaladdu meel wanaagsan bay annaga maraysa xagga yaga, wax naga xun ma jiraan, ma jira. Gobolka Sanaag keliya ma ahaane, waxa weeye meelo badan oo gobolka ka mid a ayaa howlo badan ka socdaan. Waqtiyo dhowna oo indhihiina aad wax ku arki doontaan. Haa, Sanaag keliya maaha, Sanaag keliya, Ceerigaabo keliya maaha, meelo badan, meelo badan. Annagu waa warwareegnaa, waa guurguurnaa, dad meel jooga ma nihin. Markii horeba waxyaabahan oo dhan waanu dareemayno inay soo baxayaan ama soo imaanayaan. Waayahay, waxaan idiin ogahay halkaa waxay kusoo qorayaan berri waa weerar aagga Sanaag iyo Shangeed iyo Shangeedba huwantii haloo. Habeen kasta kuwa waxay soo qoraan, habeen kasta waxay wariyo Yusra Harti naf jecelaa, wariyo Yusra Harti iyo awar maxfuus, waxaas waa qoladii awar jecelaa. Ilaahay wuxuu u tuuray balaaya, Ilaahay u tuuray. Habeen kasta waxay leeyihin difaac, habeen kasta waxay leeyihin meel baa laga soo dhacayaa bay leeyihin, meel baa laga soo dhacayaa bay leeyihin. Heerkan horta aan idiin sheego, aan idiin sheego. Horta waxaa la yidhi durbaan ninkii xaday baa xagguu ku tumaya. Durbaankii naloo tumay waanu garanaynaa, dadka tumay ee garaacayna waan garanaynaa. Annagu shaqadeenna inta badan ba ahba waanu ka helnaa. Madarayaal, haddaanan maalin wax weerarin oo dagaalamin, annaga nahba malihin. Annaga sida yadaba jinkayagaa jecelba dagaalka iyo waa iska jecelnahay reerahaasaanna jimba ma ila socotaan. Marka aan idiin sheego, aan idiin sheego, Sanaag magaalada Ceerigaabo xaaladeedu dee waad ka warhaysaan, waad ka warhaysaan. Annagoo afarta dhinac baan war ka fadhinaa, duleedka magaaladaanu joognaa, halkaasaanu kulaalaynaa. Magaalada laydhkii iyo biyihiiba waa laga goostay. Dadka jooga wadadaan maanta waxba ku noolayn, wax ay ku nool yihiin male, wax ay maanta magaaladii dee albaabadan u laabnay, waa magaaladii buuxday oo dadku ay joogeen. Magaaladii gam waxa weeye albaabaday xidhanta. Waxaa kaaga sii daran, waxaa kaaga sii daran, kuwa hadda waxay leeyihiin, waxay filayaan, waxay aaminsan yihiin Eeg, waxay aaminsan yihiin kuwan meesha jooga, waxay aaminsan yihiin Ceergaabo inaan sidaa uga maqnaanayno bay saasay aaminsan yihiin. Caqligooda eeg. War annagu waxaanu ugu talagalnay dagaalku inuu socdo oo jiitamo magaaladana. Waxaan rabnaa inaan horta kuwan meesha joogo ku khasabno. Sabab dheh, waana idiin sheegaya, waana idiin sheegaya. Ceergaabo hadday furin noqoto, how long, imise sanay furin ahaanaysaa? Imise sanay ahaanaysaa? Kuwanse meesha joogta carcar bay qabaan, weli carcar bay qabaan. Kuwan maaragtay reer miyiga ah, horta reer miyi badan wey, reer miyi bay soo urursadeen nimankan reer miyiga inta badana. Niman dagaal, niman ciidan ahaan jirayna maaha, niman adagna maaha. Waa reer miyi lagu soo waxeeyey, la yidhi Habar Jeclooy iyo SSB, waxaas waa reer miyi. Aan idiin sheego how long magaaladaasi ay furin ahaan kartaa. Xal baa loo baahan yahay marka dambe, soo maaha? Gaadhka miyay ku jiri karaan? Waa maya. Annagu marba meel baan kaga soo dhacayna, dhac dhac, intay doonto ha qaad. Haddaan doonno intaan u khuurino ayaanu maalinta dambe waaba intaanu iskaba sii jeedino baanu haddaan doonno xaggaa kaga soo dhacayn. Marka horta waxaad ogaataan magaaladu how long imisay ahaan kartaa furin. Reer deriskaaga ah imisaa iska waardiyin kartaa? Wax badan iskama waardiyin kartid, waqti badan way kugu qaadan kartaa, muddo waad is adkayn kartaa, laakiin noqon mayso, socon mayso, socon mayso. Annaguna dalka ka guuri mayno, dalka ka guuri mayno. Mase waxaad aaminsan tihiin annagu haddaanu ka maqannahay idinka iska seexseexanaysaan oo calaamad dhaqaale ka urursanaysaan oo degaysaan oo ku ganacsanaysaan oo wax ku baranaysaan? Miyaad aaminsan tihiin? Nacallaa shaydaan ku yaal. War wax maxay ahay? Bilaa caqliga, bilaa caqligu dhala. Waxaasay aaminsan yihiin. Taasi socon mayso adeer. Taa haddaanu rabno markii hore ma aanan ku dagaalaneen, mana aanan ka tanaasulneen. Macquul maaha, macquulna ma noqonayso. Ayagu xisaabtan ay isku darsadeen ee hadda khaldan iyo waxaana isugu sheekeynayaan. Waxaan rabnaa inuu hadalku inuu gabaabtaan rabnaa oo soo yaraado, inuu soo gaabto. Yaa iyagu hadda waxay aaminsan yihiin intooda badani magaaladan miyaad ku ganacsan kartaan? Magaalada ma sidii hore u deganaanaysaan? Ma bilaasan qarbad? Allahu akbar. War waa furin maanta, afarta qeyljood dabayl baa ka dhacaysa, waa abaar, waxaan ku idhi dhaxan baa dhacaysa, waa waxaan ku idhi colaad baa jirta. Adduunka wax ka xun male. Labadaas hadday isugu kaa darsamaan waa bis. Inta badana nimankani reer miyi bay u badan yihiin. Waeg dagaalka waanu yara jiidaynaa, waan yara jiidaynaa. Markaanu jiidno kabacdi howlo badan baanu damacsanay, haddaan doonno intaanu ka yara mashquulno. Laakiin eeg meeshan, war meeshan aan idinkala hadlayo waa waddo. Halkan anigu inta badan de waxba kama sheego. Meeshan aad iga dhegaysanaysaan waa meel waddo ah, qof walba kuwa afalow ii ah iyo kuwa aan ii ahaynba way soo marayaan. Yaa waxa aanu damacsannahay dee wax walba inaan sheego maaha, laakiin waxaan idiin sheegayaa magaaladaasi waa furin colaad oo ay dhimbila hilaacayaan. Yaa xitaa waktigii lagu dagaalamay 90 iyo 89-kii iyo 88-dii iyo 91-dii iyo waktigaas 3 sano in ka badan bay magaaladu colaadahay oo qofna soo geli waayo, sidaa laysu horfadhiyey oo maalin walba qolo ma garanaysaa ee meesha loogu imaanayo lagu leynay. Xaqiiq baan idiin sheegaya, dagaalku 3 sano in ku dhow Ceergaabo ka socday iyo 4 sano maaqan waxay ahayd waagii horeeto. Muddo dheer buu socday, muddo dhow 4 sano socday dagaalku. Markii dambe markii xalkii wuxuu noqday, xalkiibaa markii dambe wuxuu noqday markay iyaguna hori waayeen oo joogi waayeen oo harsan waayeen oo ay balanbaleen oo hoogeen oo bud iyo biyo waxa weeye ile maalin kasta dhacday dhaltaalkaa ma taagnaan karta, waardiyana kuma jireen. Waxay yidhaahdeen markii dambe waa tii laysku yimi meeshii baan u malaynay shimbir caalami ah. Heshiiska waa tii la galay oo la yidhi niyow dee haddaan markaa nin walba gurigaaga soo deg. Sidaasay ahayd, laakiin.